Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo galay maalinkii toddobaad ayaa maanta waxaa wada ciyaaray xulalka gobolada Xaysimo, Sanaag iyo sidoo kale xulalka Daadmadheedh iyo Saaxil. Ciyaarta hore ay wada lahaayeen xulalka gobolada Saaxil iyo Daadmadheedh ayaa waxay ku dhammaatay barbardhac 2-2. Waxaana waraysanay tababaraha xulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh, waxaana yidhaahdeen:
Ma xuma, waxaan waa kubado cadaan madow, inaad badiso inaad laga badiyo waan ugu talagalnay, waan u soo galnay garoonka, waa lagu xisaabtami kara, badisku maaha. Marka rajada baanu leenahay ciyaarta galabta ku xidhanta rajadeedu, haddii Xayso badiso in rajadeedu soo kacaysaan u malanaya Ceergaabo laga badiyo aan jeclahay haddii Ilaahay idhaahdo, ciyaar dambana aanu badino haddii Ilaahay idhaahdo, saasaan rajaynaa insha Allah.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Kolley waad arkayseen xulka, anugu waxaan ahay kabtanka gobolka Daadmadheedh, waan barbaraynay, maan rajaynay inaan barbarayn doono. Kolley tole ciyaar baa noo hadhay. Kolley gobolkan la ciyaarnay rajalaan buu ahaa, Saaxil buu ahaa. Maanta haddaan ka badin lahayn wuu hadhi lahaa. Waxaan rajaynayaa un in ciyaarta dambe noo hadhay aan badino si aan gruubka uga baxno.
Geesta kalena iyana waxaa ciyaaray xulalka gobolada Sanaag iyo sidoo kale Xaysimo, ciyaartaasoo ku dhammaatay 3-2. Tababarayaasha xulalkaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda, waxaana yidhaahdeen:
Yahay waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, waanu guulaysanay insha Allahu tacaala. Ciyaaraha dambena waxaan jeclaan lahaa inaanu guulaysano oo sidan qaab ciyaareedka maanta aan soo bandhignay mid ka fiican aanu soo bandhigno.
Ciyaartii hore waad baraajaysay, ciyaartana waad badisay, ma isleedihiin meel fiican baad ka gaadhaysaan tartanka gobolada Somaliland?
Ugu yaraan final baan jecelahay inaanu nimaadno gobolka Xaysimo koobka haddii gulubku dhamaado.
Bogaadinayaa ciyaartooydii halkan labadii kooxooda ku ciyaarayey oo runtii cayaar fiican soo bandhigay. Dee midunbaa badin lahayd, Xaysimaa badisay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ujeeddada horta cayaaraha aynu ka leenahay waxa weeyaan isdhexgalka iyo isbarashada dhallinyarada. Aad baana cayaaruhu sanadkan aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey cayaarahan inay qabsoomaan iyo wasaaradda cayaarahaba. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa kooxda Xaysimo runtii oo cayaar fiican muujisay, akhlaaq iyo ma garanaysaa firfircoonida muujiyey. Waxaana kula dardaarmaya insha Allah cayaaraha dambena iyaga iyo kooxaha ciyaari doonaba inay cayaar wanaag iyo akhlaaq ay ku wada ciyaaraan dhammaantoodba. Guushuna dee cidunbay raacaysaa. Kubadda waxaa loo yimi in lagaa badiyo iyo inaad badisid, laakiin muhiimadda ka weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan isbarashada dhallinyaradeenna, isdhexgalka iyo waxa weeyaan jacaylkooda abuurmaya mar kastay isugu yimaadaan cayaaraha. Aad iyo aad baan guul ku rajaynayaa kooxda Xaysimo, waxaana rajaynayaa sanadka goobku inuu beri aado.
Alxamdulilah, ilaahay maaskale guul ayay nagu soo dhammaatay. Waxaana rajaynayaa dadaalkan aanu samaynay iyo waxqabadkan inaannu sii wadi doonno. Muhiimadda aanu halkan u nimina waa inaannu koobka gobollada Somaliland aanu halkaa la marno oo aanu geyno Xaysimo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo mahad labaad siinayaa Taarabuunka oo taageero weynna siiyey, qoraxdaa noo fadhiyey. Mar saddexaadna waxaan mahad siinayaa kaamaramaanada, suxufiyiinta mar walba nala garab taagan in ay baahin gobolladeedii geeyaan, adduunkao dhan nagu baahiyaan. Mahadna waxaa iska leh suxufiyiinta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadaalkaygu halkaasu noga socon doonaa.
Wallaahi darankaygu horta waa sidii weeye. Kubadda waynu garanaynaa, waa kubadda, waa barcad iyo barmadow. Ama waad badinay ama waad bareejeenay ama waa laga badinayaa. Aniga maanta haddii layga badiyey, shalayna aniguna waan badinayey, taana anigu taasuna la yaab male. Birrituna hadduu Alla gartona waan badin doonaa, mar kastaba waan ku qanacsanahay. Ta la yaab kale runtii dee cayaar aad u qurux badan ayaannu soo bandhignay, 9 baanu ku cayaaraynay, sidaasaanu haddana aanu cayaaraynay. Kooxda kale Xaysimayda lafteeduna waanu hambalyaynayaa. Insha Allah billahi tacaala annaguna waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi tacaala inaanu guulaysanno marka dambe hadduu Alla garto.
Tababare, maadaama maalintii horena badisay maantana lagaa badiyey, masleedahay ciyaartii ugu adkeed baad ciyaartay intii tartanka socday?
Dee horta waa cayaartii igu adkayd runtii, waayo dee 9 baanba ku cayaariyey. Mid kalena way jirtaa oo dee wasaaradda lafteedu inay soo yar hagaajiso ayaa loo yar baahan yahay. Kooxdii hore markii hore markay dee yar dareentay in laga yar badinayo Daad Mareen marka la cayaaraysay ayaa waxay dareentay in laga badin doono, deetana waxay keentay markayna garoonka iskaga baxdo. Anigu xataa haddaan dee dareemayey mar kastaba in layga badinayo, haddana garoonka marnaba ka bixi maayo. Cayaar aad u wanaagsan baanu soo bandhigaynaa.
Kooxdii aanu la cayaarnay iyada lafteeduna waan u hambalyeynayaa. Cayaartaa iska leh, kubaddaa iska leh, marna waa farxad, marna waa murugo, laakiin hadduu Alla garto, Alla waxaanu ka rajaynaynaa inaan weli biidni Illahi tacala waxaan rajaynaa koobka haddana aan ka qayb.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.